Maxaa loo samaynaya? Qufira lahu maa taqadama min dembi, wixii hormaray oo dembigiisa waa la dhaafay. Qofka waaba ku dhaartayba inuu yahay 27, 27-ka inuu yahay Ubay ibnu Kacab, waa xadiis laga wariyey, wuu ku dhaartay. Marka wuu guurguurayaa, inuu guurguurayo waa laisku waafaqsan yahay. Waxaa la doonayaa in laga dalbo habeenada owtaarta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Qaala Allahu tacaala fi muxkami kitaabihi alcasiis wahuwa asdaqu lqaa'iliin: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaama leylata alqadri iimaana waixtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbi. Walaalayaal, alakan waxaan ka soo jeedinaynaa muxaadaro gaaban, muxaadaradaasoo ku saabsan habeenka leylatul qadriga la yidhaahdo, habeenkaasoo bishaan Ramadaan ku dhex jira aakhirkeeda, sidaynu tilmaami doono. Habeenkaasoo fursad aada iyo aada u qaaliya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu deeqay ummaddiis, waqtigeedu gaaban yahay, ajarkeeduna aada iyo aada u badan yahay. Marka insha Allah waxaan ka hadli doonaa habeenkaas maaragtay leylatu qadriga fadliga uu leeyahay ugu horeyn. Waxaan ku xijin doonaa insha Allahu waqtigiisa. Waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha loo jideeyey oo maaragta habeenkaas insha Allahu qofka laga rabo muslimka ah. Marka ugu horeyn, walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay suuraddaas: Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaanu soo dejinnay Qur-aanka habeen qadaru saaxiiba iyo weyne, habeenkaasoo ma garanaysayay laga soo dejiyey Qur-aanka Looxul Maxfuud ilaa Beytulciza oo fi samaai dunya Qur-aanka la keenay. Qur-aanka waad arkaysaan oo fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudahara baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaa ilaa 23 sano nabiga sala Allahu alayh wasalam uu maaragta ugu soo degayay calaa xasbi alwaaqic, marba maaragtayay in lagu soo dejinayay 23-kaas sano. Marka habeenkaas qadarka u saaxiibka ah iyo weynanka baanu Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka soo dejin. Marka habeenkaas waxaa lagu leeyahay, sida kitaabada ay soo rarayaan qeyb ka mid ah ama Qur-aanka subxaanahu watacaala uu ku sheegay: fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina inaa kunaa mursaliin. Waxa weeye habeenkaas waxaa la jaangooyaa khalaa'iqda Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray. Hal mar baa la abuuray, in Allaha khalaqa maqaadira kula shay qabla an yakhluqa samaawaati walard. Waxaa la jaangooyaa marka sanadkaas isaga ah habeenkaas qofkii la noolayn lahaa, ciddii la noolayn lahaa iyo ciddii la dili lahaa, ciddii badbaadi lahayd iyo cid la halaagi lahaa, iyo ciddii sucaadada noqon lahayd oo maaragtayy iyo ashiqadii, ciddii Ilaahay cisayn lahaa subxaanahu watacaala iyo cidduu dullayn lahaa, habeenkaasaa la jaangooya, sida ay soo rarayaan maaragtay kitaabada Ibnu Kasiirka iyo Ibnu Jariir Dabari ay soo rarayaan. Marka habeenkaasi waa habeenka qadarkaa leh, waa habeenka sharafkaa leh, waa habeenka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: innaa ansalnaahu fii leylatin mubaaraka. Aayaddaa kale oo Suuratu Dukhaan uu ku leeyahay: waxaanu soo dejinnay Qur-aanka habeen barakaysan. Marka habeenkaas waxa uu ahaaday leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay cibaado lala yimaado ama salaad lala yimaado ama magaranaysa qiyaam lala yimaado ama ictikaaf lala yimaado ama Qur-aan akhris lala yimaado Ama adkaar, anwaacu lcibaadaat, habeenkaas lala yimaado wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. 1000-kaa bilood oo u dhikama markii la qiyaaso 83 sano iyo 4 bilood oo uusan habeenkaasi ku jirin, 83 sano iyo 4 bilood. Marka cibaado lala yimi oo habeenkaasi ku jirin, intaasoo la cibaadaysanayey bay ka khayr badan tahay. Haddana khayrun waa ka khayr, waa ka fadli badan tahay oo waa ka siyaado badan tahay. Marka waa fursad qaali ah oo aada iyo aada maaragtay loo baahan yahay inayan ciyaar kugu dhaafin, dheel kugu dhaafin, hurdo kugu dhaafin, ma garanaysayay, moogaan kugu dhaafin. Habeenkaas malaa'igtaa soo degaysa, Jibriil baa soo degaya, barakaad bay la soo degayaan iyo raxmaad iyo makfiro. Qof walbaba maaragtay habeenkaas cibaadaysanaya khayr iyo barako iyo makfiro bay la soo degayaan. Habeenkaas waa habeen nabadgelyo ah oo wax shara ma jiraan. Inta uu waagu ka baryaayo oo fajarka laga gaarayo, shar ma jiro, dhib ma jiro. Daacada Ilaahay, acmaasha khayrka, biriga, waxaasaa salaamada, waxaasaa badanoo ma garanaysa. Habeenkaas waa habeenka qadarkaa leh, waa habeenka barakadaa leh, waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba inoo tilmaameen. Marka habeenkaas maxaa la doonayaa qofka laga rabaa muslimka ah? Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu habeenkaas cibaadaysto oo fursadda ka faa'iidaysto. Nabigeenu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: "Man qaama leylata alqadri", qofkii istaaga leyladaas qadarka u saaxiibka, iimaana wa ixtisaaba, isagoo Alla rumaysan, Alla daacaddiisa, furuudda uu ku faral yeelay, waxa ma garanaysaa ee sunanka, waxa ma garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo rumaysan waxdaaniyadiisa Alle subxaanahu wa tacaala, iimaanan wa ixtisaaban, ajarna dalbayaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbaya inuu maaragtay thawaabiyo oo khayr siiyo oo maaragtay uu siiyo ka dalbaayo. Maxaa loo samaynaya? Qufira lahu maa taqadama min dembi, wixii hormaray oo dembigiisa waa la dhaafaya qofkaas waa la dhaafayaa. Marka habeenkaa waxaa la rabaa, maadaama ma garanaysaay uu Nebigu sala Allahu alayh wasalam xadiiskaas iyo aayaadkaasaan soo akhrinay ay fadligiisa aada iyo aada uga hadlayaan, qiyaam baa la rabaa, ama taraawiix ha ahaado oo maaragtay 20-kii cishaha gadaalkeeda la tukanayey niska hore habeenkii, ama ha ahaado ma garanaysaay kan dambe oo qiyaamka ah oo qofku uu salaatuleyl isaga istaagi karo, oo salaatuleylku haddii xad ma leh, qofku intuu doono buu wadi karaa. Taraawiixduna waa 20-kaas, sida maaragtay aimada diinta laga soo raray oo laysku waafaqsan yahay. Marka habeenkaas qiyaam baa la jideeyey oo qofka laga doonayaa. Waxaa laga doonaya ictikaaf baa laga doonaya nabiga, ictikaaf baa laga doonaya. Nabigu kii ictikaafu ahaa. Nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam, xadiis Abu Saciid Khudri uu ma garanaysaayey uu warinayo oo Bukhaari iyo Muslimku ay soo saareen, wuxuu leeyahay: Man kaana ictakafa macii falyactakif ictikaafu cashru awaakhir, waqad uriitu, waa lay tusiyey, hadihi leyla suma nusiituha, waan lay hilmaansiiyey. Waqad ra'anii, waxaan sarka asjuud anoo ku sujuudaya fii maain wa diinin, dhoobo. Guriga masaajidka Nebigu ma lahayn tarniig, ma lahayn, uu soo daroori jiray goorta roob ku qabto. Biyahaas iyo dhoobada anoo ku sujuuday min sabiixatiha ee faltamisuuha cashra awaakhiri waltamisuuhaa fii kulli witr. Xadiiskan ictikaafkan waa sheegaya, wuxuu kaloo caddaynayaa waktiga maarata uu habeenkaasi ku jiro ictikaafka, in masaajidka la ictikaafo ama maarata haddii la ictikaafo 30-ka waa okay wey, 10-ka hore, 10-ka dhexe, 10-ka dambe. Qofkii maarata isagu aan ma garanaysa intaas isku darayna waa inuu ictikaafaa 10-ka dambe oo maarata si uu maarata isagoo raadinaya habeenkaas ka khayr badan 1000-ka bilood isagoo raadinaya. Marka waxaa la doonayaa habeenkaas in laga faa'iidaysto, looga faa'iidaysto salaatuleyl, Looga faa'iidaysto Qur-aan akhris, looga faa'iidaysto sadaqada, looga faa'iidaysto adkaarta, looga faa'iidaysto ducada, la badiyo, ma garanaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii Ilaahay, ma garanaysaa, inoo jideeyey oo cibaadada anwaacdeeda ah in la badiyo baa la doonayaa. Waxay shar ahaa oo maaragtay haddii waatuu yidhi yaa baaqiya alkhayri faqbil, waa makaankeedii. Qofkii, ma garanaysaa, doonaya khayrkow war soo qaabil, waa Ramadaane. Qofkii maaragta shar doonayo, meeshaan shar meel lagu samaysto maaha. Ajarka waa lagu labanlaabaya, waa lagu badinaya laabyadiis. Marka sharka ka joogso. Waxaa la rabaa habeenka inaadan wax shara ku dhaqaaqin oo, ma garanaysaay, aad uusan fursaddu ina dhaafin baa layna ka doonaya, walaalayaal. Waxaa xadiiskan, ma garanaysaay, waktiga sheegaya, waktiga wuxuu tilmaamayaa xadiiskan Caaisha warinaysa oo Caaisha umulmuminiin ahayd radia allahu canha. Waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim, muttafaqun caleyh wey. Xadiiskaas wuxuu nabigu ku yihi: taxaru leylat alqadri fi lwitri min cashri awaakhir min Ramadaan. Waxaad ku dadaashaan habeenka qadarka u saaxiibka ah, habeenkaas weyn Ilaahay subxaanahu watacaala fadiilada dheeraadkaas siiyey. Waxaad ku dadaashaan 10-ka dambe oo witirka, habeenada witirka ah oo ma 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, owtaarta ku dadaala. Oo nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam, waxaad ka dalabtaan, ma garanaysaa, habeenada witirka ah oo nabigu sheegay waxaan ku sujuudayay dhoobo iyo maaragta baa lay tusiyey anoo ku sujuudaya. Riwaayad baa soo arooray markuu habeenku dhoobada iyo ku sujuuday oo darooray masaajidku, 21-kii bay ahayd, 23-kii bay ahayd. Waa Imaamu Shaafici baa labadaas riwaayaba laga soo laga macnaha labadaas xugum qaatay oo maaragtay 21 ku jira. Laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay in badan oo culimada ka mid ah inuu guurguuro, maaragtay, marba sanadba uu galo isagoo owtaartaas ku dhex wareegaya. Marka waxaa la doonayaa in 10-ka dambeba la ictikaafo oo maaragtay lagu dadaalo habeenkaas fursadda intaa la eg inaan la iska dayicin oo maaragtay cibaadada aan kula dadaalo. Oo ma garanaysaa, nabigu sal allahu aleyh wasalam in badan buu Ubay ibnu Kacab isagu wuxuu leeyahay waaba ku dhaartayba inuu yahay 27-ka, 27-ka inuu yahay Ubay ibnu Kacab. Waa xadiis laga wariyey, wuu ku dhaartay oo yidhi habeenkaas waa 27-ka. Marka wuu guurguurayaa, inuu guurguurayo waa laisku waafaqsan yahay. Waxaa la doonayaa in laga dalbo habeenada owtaarta ah oo ma garanaysa aan soo sheegno. Waxaa, ma garanaysaa, habeenkaas la odhanayaa sida Caaisho ay, ma garanaysaa, ay tidhi haddaan waafaqo, Ilaahay waafajiyo, maxaa lahay rasuulkiisa yidhaahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu can." Ilaahow, adigu waxaa tahay dembi dhaaf badan, cafis badan aad tahay, cafuwun, cafwigana waad, ma garanaysaa, jeceshahay ee facfu canii, Ilaahu ii dhaaf oo iska kay cafi. Macnaha asxaabtu waxay ku dadaalayeen ama nabigu ku tarbiyeynayey inay aakhirada maaragtay ka dadaalaan. Adduunyadan qof walba Ilaahay wuxuu u qadaray wuu helayaayo, marna waayi maayo. Marka calaamaad baa loo sheegayaa oo ma garanaysa habeenkaas uu maaragtay leylatu qadriga subaxdiisa oo kale, maaragtay, goorta wakhtiyaas aan soo sheegnay aimadu ay ku kala duwan yihiin, laakiin awtaarta loo badan yahay. Calaamaadkaas waxaa ka mid ah sida xadiiska Ubay ibnu Kacab uu leeyahay: akhbara rasuul llahi sal allahu alayh wasalam annaha tatlucu, way soo dhalanaysaa qoraxdu, yowmaidin, maalinta ah, laa shucaaca laha, iyadoon shucaac lahayn bay soo dhalanaysaa, iyadoon shucaac lahayn bay qoraxdu soo dhalanaysaa maalintaas. Xadiiska Muslim baa wariyey. Way iska soo baxaysaa bilaa shucaac iyo fallaaryo, iyadoon bixinayn. Xadiis kale oo isaguna Muslimku magaranaysa lafti kale uu ku leeyahay, wuxuu ahaa Ubay ibnu Kacab oo isagana magaso warinaya, wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, imaaraataha waxa lagu garanaya tadluucu, way soo ashamsu fii sabiixati yowmiha baydaa, iyadoo cad, iyadoo cad oo laa shucaac lah, aan shucaac lahayn. Marka habeenkaasi waa habeen degan sida maaragta lasoo rarayo, waa habeen aan shar lahayn, waa habeen, ma garanaysaa, muctadilah.
Waxaa la doonayaa in laga faa'iisto. Waxaa kaloo aan boorinayaa in Ramadaankaba waa makaanulcibaada, waa fursad maaragtay lagu ducaysan jiray Ilahuna gaarsii. Markii aimada diintu ay dhaaftana, Ilaahu naga aqbal acmaashaan la nimi. Wuxuu fursad u yahay cibaadada Ramadaanka oo dhan, hadday soom tahay, ilaa waa soo aroodhay: man saama Ramadaana iimaana waxtisaan gufira lahu maa taqadama min dembi wamaa taakharan. Riwaaya Axmed baa magaranaysaa lagu soo raray oo uu gaar leeyahay. Marka dembigiisiiba waa la dhaafay qofkii sooma, qofkii qiyaamka qiyaam istaaga. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaam wa taraawiixdii gufira lahu maa taqadama. Man qaama leylat lqadri, qofkii leylatulqadriga habeenkaas gaar buu sharaf gaara la leeyahay. Qofkii istaaga oo iimaan waxtisaam gufira, mar walba iimaan waxtisaam, gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka walaalayaal, waxaan ku boorinayaa walaalayaasha saa'imiinta ah, muslimiinta ah, inaynu ka faa'iidaysano fursadda dahabiga ah, hadiyaddaas qaaliga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey, maadaama cimrigeennu uu yahay hadda 63 sano intii Nebiga lagu obsay sal Allahu alayh wasalam. Ummaddan cimrigeedu waa cimri qaalibkeedu waa intaas. Wixii ma garanaysaa ummadihii hore ay kumanyaal kun iyo 500 iyo intaa jiri jireen, Ilahay innaga wuxuu inuu ku kabay cimrigan maadaama uu gaaban yahay fursadahan qaaliga ah oo uu ka mid yahay habeenkaas qadarka u saaxiibka ah oo ka khayroon macnaha 83 sano iyo 4 bilood ama la leeyahay. Marka lama dayici karo walaalayaal. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526* saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.